Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa saxaabteedaan jeclahay quraac ayaan sameysan doonaa. Marka saxaaba, insha Allah waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa afar xabo ukuna, rooti, rootigaas ayaan ku haystaa, iyo saliid iyo isba. Marka ukunta ayaan isku garaacaya insha Allah iyo isbada, kadibna waan dubanaynaa insha Allah. Saxaabe, waa quraac yar oo aada u fudud insha Allah, aadna ka heli doontiin waaye. Sameysta asxaabteeda insha Allah. Marka ukunta meeshaan kusoo jebinaya. Maasha Allah, waxay carruurta aaday u jecel yihiin. Sameysta insha Allah saxaabe. Marka weliba afartaas kusoo jebinaya, waxyar isbaan ku darsanaya, isbadana iskaaga badin, waxyar qiyaas qaandiris le dhanaan ay kaa noqonaysaa haddii kale. Marka qaandiristan soo qaatay, waxyar ayaan ku shubanaya insha Allah, sababta idin tusinaya intaas yarta. Kadibna waan garaacayaa, fargeetadana ku garaacayaa. Kadibna birtaada dabka soo saaranaya. Intaa birtaada saaranin, rootiga ayaan rabaa inaan waxyarko aan gaabiyo, waayo wuu dheeryahay, dhowdina birtaawada markuu deeqaayo. Birtaawada ku cabir adoo oo labadooda is hordhigmayaan. Haddii is hordhigmaynin, waxay ayaad iska jaraysaa. Rootiyada qaarkood way gagaaban yihiin, rootiyada qaarkoodna way dheer yihiin. Kan hadda wuu dheeryahay, marka waxyar ayaan ka jaranaya insha Allah. Marka soo birtaawada iigu deeqa hadhowdii. Qaarkood isagoo saas u yar ayaa la gadaa. Haddaa kasoo gado, jarow iyo wax ma kaaga baahan. Marka wuu kasta wareeg camal u samaysan yahay, wuuna yaryahay kaas camal. Hadduu kan haysatid, kan waxyar iska jaraysaa. Marka saliid ayaan kusoo dhibciyay, wax yariis le iskaga badan saliidana. Wax yaraan kusoo dhibciyay, wax yar soo kululaatay dartan waan iyada dhan saliidda waad gargaarsanaya birtaabada. Kadibna ukuntan kusoo shubaya asxaabta. Aaday u fudud waxaan ku dhahay, subaxdii hore caruurta iskaga quraacan karaan, xaajiga waad siin kartaa, qof walbaa isticmaali karo maasha Allah asxaabta. Yaa quraac oo degdeg ah waayaan ku dhahay, isla markaa ka tuuran kartid, wiilasha oo anfaceyso, gabdhaha kulli. Yaa subaxdii inta iskoolka aadinba dhagdhag la iska siisanayaan ku dhahay. Haddaa rabtid iskoolka u qaadan kartaa, haddaa shaqadaada u qaadan kartaa maasha Allah. Marka saas u gadgadinay, gadigaa saas u gadi, haddana gadiga kale saas u gadinay. Bas labadood inay isku aadaan ayaa la rabaa. Qaybtaas ayaa dhinacaas u gadinaya, saas inaa isku aadisid. Hadhowda isku soo gadinaysaa, labada dhinac isku imaanaya. Hadhowdina labada gees inay saas kala noqdaan aa la rabaa. Marka markay soo bislaato geesaha ay saas ugu soo gadinaya insha Allah asxaabta. Okay, waa dartaan saas ugu gadinaya. Maasha Allah waaye. Markaas soo gadisid dhowdii, haddana waxay raad sugay, haddana isaga dhan haddana isku gambinaysaa. Kadibna okay waaye, saas kuu bislaanaya, labada dhinac ayaad ka bislaynaysaa. Kadibna isku dhamaatayba, markaas ay ugu soo gadinaysaa maasha Allah asxaabta. Hadaa rabtid inaa shaqo iyo qaadatid camal iyadoo oo kuleel ah ha gelin caaga, haddii kaleeto mase weelka aad ku qaadanaysid, wax yar markuu qaboobo ayaad gashanaysaa, haddii kale way dhididaysaa, ma fiicno. Marka asxaabta, markuu kuu qaboobo ayaad meel ku shubanay, iskoolkeeda mise shaqadaada u qaadan kartaa. Waana sahlan waxaan ku dhahay, rooti le dhexda ugu jiro, waana iska fududahay ku dhahay, sabaadii dhag dhag leeg siisanaysaa ku dhahay. Marka waa inoo diyaar asxaabta. Labada dhinacaan ka gaduudinaya wax yarkoo qurux ugu soo baxday, bislaato insha Allah, yayna kaa gubanin.
Haddana gadigan kale usii gedinayaa insha Allah soo bislaato. Ilaa laba xabo, saddex xabo camal hadaa iska samaysatid, hadaa family aad tihiin, intaa kala jarjaratid iska cuni kartiin. Maasha Allah, quraac fudud waaye, sameysta. Waa inoo diyaar asxaabta insha Allah, saasay diyaar ku tahay. Saxankan saaranayaa insha Allah, kadibna saa u jaraya idin tusinaya insha Allah asxaabe. Marka sisaa la rabaa inay u gaduudato, beele kusoo baxay markaas. Kadibna waxaan tusinaa saa u jaraya insha Allah asxaabe. Haatana asxaabe, saana dhexda gees gees ayaad u jaraysaa sidaas camal. Marka gees gees kasoo jara, kadibna saxankaada saaratay. Waa quraac fudud maasha Allah waaye, saasay dhexdeedna u eg tahay insha Allah. Saxankan soo saarna, isku soo laaban doona. Maantana asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu nooga soo baxday. Waxaana soo saartay mozzarella iyo yaanyo ayaa geesaha kasoo saarsaaray. Wax badan ma halaa jeceshahay saaran kartaa khudaar, haddaa rabtidna qajaar waxaa jeceshahay jarjarana geesaha ka saaran kartaa, iskaga cuni kartaa labadoodba. Marka maasha Allah asxaabteeda, tijaabiya insha Allah. Quraacdan fudud oo aad ku macaan badan ayaa idinla soo jeclaystay, waana keli doontiin ayaa rajeynaa insha Allah asxaabteeda. Barooweyaha insha Allah. Markasta maxaa ka dhahdeen? Soo qurux maahan maasha Allah asxaabe, tijaabiya. Aniga waan jeclaysanay, aniga caruurteeda iyo xaajiga maasha Allah. Idinkana tijaabiya, baroowe insha Allah, inaad ka heshiin ayaan rajeynayaa. Yaanyada iyo mozzarelladana maasha Allah iskaga cuni kartaa, beela waaye. Ay khudaar ay jeceshahay ku dhex geeska ka dhigan kartaa, tufaax mase yaanyo mase qajaar mase ahayn mozzarellada iyo yaanyadan, adaa waxaad jeceshahay khudaar ayaad ku cuni kartaa maasha Allah. Marka aniga waxaan jeclahay yaanyada, ani semberi yaanyada waxaan jeclahay iyo mozzarellada babeela waaye. Kadibna iskaga cunaysaa quraacdaadii, rootigaa cuni kartaa. Kadibna khudaartaada waxaad jeceshahay, qajaarka iyo yaanyada iyo waxaas maasha Allah. Marka wax cunaan iskaga cunaan jeclaa aniga. Idinkana dooqiina haddaad mid jeclaysan iska dhaafi kartiin, waxaad ka heshid ayaad sameysanaysaa insha Allah asxaabta. Marka kasoo asxaabe insha Allah, quraacdan oo fudud oo gabdhaha yararka iskuulada sameysan karaan, wiilasha, gabdhaha kulli oo sameysan karaan, iska fudud waaye. Iyagaaba kasoo tuur dhigi karta haddaa gabdhaha hadaa haysatid wiilal, waxaa quraacda nooga soo tuurba saaka leedahan ku dhahay. Waxay ku baranayaan bijikada iyagana maaha. Carruurta waa inaa jikada bartaa Sabtidii, Axadda, mise haddaa wadamada qurbaa joogtid. Haddaa Soomaali joogtidna Jimcada iyo Khamiista guriga iska joogaan soo maahan. Carruurta waxaa leedahay noo sameey wixii fududbo, way baranayaan iyagana jikadii kuu baranayaan waxay karsan karaan. Baraka adoo maqan mase meel ku maqan tahay guriga imaanaya, waxna ma sameysan karaan. Marka waxaa fiicanba in aad bartidba jikada ilmaha, gabdhaha, siiba gabdhaha macal wiilashaba. Qof walba inuu wax qabsan karaa la rabaa hadii jikada ay tahay, haddii guri ay tahay, wixii guriga ugu baahan yahay. Wiilasha inaa bartiin, gabdhaha inaa bartiin, qof walba inuu isku filnaadaa la rabaa soo maahan. Marka gabdhahana subaxdii jikada, Sabtidii Axad waxa la lahaa nooga soo tuur quraacda mase cashada mase qadada nooga tuuraa lahaa, si ay u bartaanbo way la qabsanayaan. Marka labadaba gabar iyo wiilba insha Allah waad bari kartiin wax walbo insha Allah, saa adi u samaystid lee waaye insha Allah. Samaystay saxaabteeda, quraacdaana nila jeclaystay. Aadaa mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay.